Wasiirka difaaca xukuumadda federaalk Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa sheegay in dowladda ay dib haween ku sameyn doonto ciidamada macuusleeda oo ka barbar dagaalamo ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya. Wasiirka ayaa sheegay in ciidamada macuusleeda ay kaalin ku leeyihiin dagaalka Al-Shabaab, isagoo tusaale usoo qaatay dowladda Ciraaq oo ku tilmaamay inay adeegsatay dagaalka dalkaasi looga saaray Daacish iyo Alqaacida. Waan dad aan doonayno inay hadda nidaam loo ekeysiiyo, maxaa yeelay Ciraaq oo aragtaba argagixisada ku duushay waxay inoo sheegeen in ciidamada macuusleeda ay qayb ka qaateen dagaalka xoreynta dalkaasi, ayuu yiri wasiir Fiqi. Sidoo kaleeto wuxuu tilmaamay in macuusleeda ay qiimo gaara ugu fariyaan dowladda Soomaaliya, loona baahan yahay in la taageero loogana jawaabo baahiyahooda. Hadalka wasiirka ayaa kusoo aadaya xilli ciidamada deegaanka loo yaqaano macuusleeda ay qayb ka qaateen howlgallada ee dagaalka ka dhanka Al-Shabaab ee ka socda dalka, gaar ahaan gobolada koonfurta iyo bartamaha.